Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka, agaasimaha, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxay inoo tahay maalin sharaf leh, maalin aynu in badan sugaynay. Haddii aanu nahay annagu maamulka degmada ee dowladda hoose, waxaa had iyo jeer aanu baahi u qabnay in la sameeyo kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo. Annagoo taa ka duulayna, markii nala yidhi waa la idiin hayaa dhismihii, waxaanu iibinnay bogcaddan haddeer aynu taagannahay oo aanu ugu talagalnay kalluunka, in dadweynaha reer Ceergaabo ay kaga raystaan kalluunkii meelaha dayacan ooli jiray, meelaha aan la ogeyn ooli jiray, bilaa sariibadda ahaa, inuu yeesho meel loogu soo hagaago oo qof walba oo Ceergaabo jooga uu u aqoonsado bartii kalluunka, uuna kaga soo qaato halkaa baahiyaadkiisa. Runtii halkan ayaanu iibinay, annagoo ka iibinayna dakhliga dowladda hoose. Waxaanu ku faraxsannahay in maanta degmadii Ceergaabo ay yeelanayso kawaankii kalluunka, waana wax la sugaya loona baahnaa buu ahaa. Waanuna uga mahad celinaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha sida wanaagsan ee ay iyaduna dadaalka noola samaysay. Dadkana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta. Qolada iskaashatooyinkaana waxaanu leenahay, mar haddii meeshii laydiin dhisayo, laydiin diyaarinayo, waa inayd magaaladii kalluunkii dakaha qabtirtaan oo aad ka saartaan suquuqurka hadda wixii ka dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.